Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo magaaladii Gabiley oo waxa weeye dad shufto ah ay waxa weeye dowladnimo u sheeganayaan, ay maamul u sheeganayaan. Waxa dhacday in dad masaakiin ah oo maxas ah oo dhalinyar ah oo dadkii aan maaragtay caadiga ahaa ee shicibka ahaa ah in ay hotel kiraysteen, inay hotel ay kiraysteen, ay wix yara ay shaqshaqaysan jireen ay ururseen, ay hotel ku kiraysteen, inta shaar dowlad loo xidhay in la dhibaateeyey, iyagoo ooyayana ay social media yimaadeen. Waxaan doonayaa inaan ashkhaastaa maaragtay la hadlo waxaa samaynaysa. Waxaan doonayaa inaan iyagana la hadlo. Bal arrinkaas ayaan doonaya inaan maanta ka hadlo, aan waxa weye xaqiiqdana dadka usoo bandhigo. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan dadkii bal qaabka ay u hadlayaan magaaladii Gabiley joogay. Bal ila eega oohintoo ka baxaysa.
Sidaa darteed caburin baa timiday, ciidan baa yimiday meeshii, carqalad baa ka timid oo hoteelkii waana lagu xidhay. Kadib dee tala faray ka haadayo, kacdoon baa ka bilaabmay. Markaa qofku wixii qalbiyadooda ku jiray bay ku dhawaaqeen oo dee dariiqay ka qaylinayeen, waa la arkay kolley Facebook inaanu shiranay.
Nahay waananu idinku daba joognaa hawshaad wadaan. Shirkii markii uu xoogay socday ee uu bilaabmay ee dhowrkii qof ee horreeyey ay ka hadleen, waxa duulaan nagaga yimiday maamulka.
Bal ila eega kuna.
Kaasi oo noo soo adeegsaday ciidamada qaranka ee kala duwan sida sirdoonka iyo ciidanka booliska. Shirkii waa lanaga joojiyey, waa lanaga arqaladeeyey. Markaasi waxaan
Nu ka caqli liidanaa ninkan bedelaha la yidhaahdo ee kaariyoonaha ku soo qaada caagagu Jigjiga ka keeno ee ku bedela saraawiil iyo koodhar shiingeya. Wuxuu doonayaa koodhkaa shiingeyga inuu kama liidano kuwaasi. Waxaanu leenahay codkayagu maanta waa isku bedel. Codaanu dhayal ku bixinaynaa ma jirto, cod cid laamaahinayana may jirin.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Horta maanta gabay waan xasuustay, laakiin gabaygu hay dambeeye, iyagaan wax ka odhanayaa oo waxaan uga horreeyaa dadkaa maxasta ay ooyaya. Horta waxaan leeyahay maalin aan dhow, maalin aan fogeyn waa heli doontaa waxaad doonaysaan, waad heli doontaan waxaad doonaysaan. Oo sida aan ka gartay dadkaasi waxay leeyihiin, waxay doonayaan waxay xaq u leeyihiin oo ay Muuse Biixi ka waayeen, horta Siilaanyo ka waayeen ninkii la oran jiray, oo ay Muuse Biixina ka waayeen ayay dadkaasi doonayaan. Dadkaa Gabiley waxay doonayaan waxa la yidhaha gobol inay noqdaan. Waxay noqdeen bulsho fara badan, waxay noqdeen meel isku filan, waxay noqdeen dad aad iyo aad u tiro badan ayay noqdeen, ilaa heer ay gaadheen inay noqdaan magaalooyinka saddexda magaalo adiga magaalooyinka ugu codka badan in ay soo galeen. Waxay noqotay gobolka Gabiley iyo Marood Jeex laba gobol oo isa saaran. Laba gobolle isma saarnaan karaan, waa la kala dejinayaa. Marka wax yar bay labadii gobol maanta kala badan yihiinba. Magaaladii Gabiley waxay doonaysaa gobolnimo ay xaq u leedahay, sida gobolka Awdal oo kale, sida gobolka Saaxil oo kale iyo sida gobolka Togdheer oo kale. Waxay gaadhay heer ay iskafayso, waxay gaadhay isku filnaansho, waxay gaadhay in ay dad 100,000 oo qof oo codayn ah, dad 100,000 oo qof gaadha inay kaadhkii qaataan bay gaadhay. Magaaladii Gabiley waxay ku dhodhowaatay magaaladii dadkii Gabiley, gobolka Gabiley ku dhaqnaa, dadkii Marood Jeex waa u soo dhowdhow yihiin. Laba gobolla isma saarnaan karaan, iskuma dulmanaan karaan, waa la kala dejinayaa. Dadkaasi waxay doonayaan gobol ay iyagu leeyihiin, xaq ayayna u leeyihiin. Waxaan leeyahay waxa aad maanta ku hadlaysaan xaq ayaa u leediin. Waayahay, waxa aan doonayaa inaan haddaba la hadlo dadkaa weeraray. Waxaa dee sida iyagu sheegayaan waa dadkii maamulka, waa maamulkii degmada. Ugu dambeynna waxaan doonayaa inaan madaxweynaha fariin u diro. Waayo dadkaa horta marka hore dadkaa carruur dumarkaa weeraray, gabay uu abwaandheeg lahaa ayaan u soo qaadanayaa. Gabayga tutuucyadiisa waxaa ka mid ahaa: daandaansigii Mareexaan, ninkii Daybe Qiirooye, askar dibidiblihii loogu xidhay.
Dooxa heerar maalin dilka shacabku waa wada qabay iyo jeelka daayinahe, digashadase qaarkood badh bay dheguhu diidaan. Ilkuhuu ka daadshay iyo sigaarkuu ku dacshay guudkiisa, dalowga faanku maxbuus kaga dul geeraaray sheekhii la duugay iyo Isaaq maad u diran qaylo bal inay ku sii dayn karaan mee durriyadaadii. Dabuubtaa markuu yidhi ayay qaraxdi doogtiiye, dar kaloo ka sii xigayba waa dacalla joogeene, doqol si lama dirsado iyo ragaan hilibku diirayn. Waxaan gabaygaa u soo qaatay garhka Yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxay ku xidhan yihiin dhulka uu reer Sheekh Isxaaq digo, dhul 60 kilomitir u jira ayay rag ugu afduuban yihiin oo ay ugu xidhan yihiin. Kuwan hablaha weeraraya waxay sheeganayaan ciidan, sidaa hadda ay dumarku sheegayaan, ila ninaan shaar ciidan cid kale ma weerari kara, xataa sirdoon bay sheegtay. Waxaan idiin soo qaadanayaa Ibraahim Koodbuur. Maanta deked baanu haysanaa isagoon deked hayn. Maanta kala dambayn baynu leenahay iyo waxa weeye dowladda isagoo dowlad lahayn. Maanta isgaadhsiin iyo waxa weeye wax kasta maanta waynu haysanaa isagoo waxaasoo dhan ka maran ayaa waxa uu diiday in Cabdilaahi Askar uu xidhnaado, uu dhul 100 kilomitir u jira intuu kasoo duulay uu kala baxay. Halka aad maanta waxa weeye 150-ka qof ee Gibile ku nool bal 2000 ama 3000 ama 1000 nin aad xerooyin uga furi leedeen, aad ka tababari leedeen, oo aad ciidanka Somaliland aad ku xoojin leydeen, oo aad qarankiina ku xoojin lahaydeen, ayaa waxaad kaga shaqaynaysaan qabyaalad iyo isir nacayb iyo qarmuun iyo kudaafad baad kaga shaqaynaysaan. Dumarkii aragtidooda u xorta ahaa ayaad ku weeraraysaan. Waanu garanaynaa sababta aad u weeraraysaan inay Garxajis nacayb tahay. Waanu garanaynaa. Waxba anaga maamul maamul haysaga kaa dhigin, dowlad dowlad anaga haysaga kaa dhigin. Waxa weeye cancel baana ku tihiin dowladda Somaliland. Dadka noocaa u fikiraya cancel dowladda Somaliland ku yaalla, waana in laga jaraa futada Somaliland ay dadkaasi waxa weeye ku yaalaan. Aniga qabiil uma jeedo, laakiin shakhsiyaadka noocaa u fikiraya ee masaakiinta dumarka waxa weeye hablaha Gibile aan ilintooda aan miidiyaha ka arkaynaa, dadka noocaas dowladnimadii sidaa u fahmay futaday kaga yaalaan in laga jara weeye. Midna reer Gibile waan ballan qaadayaa, Cabdiraxmaan Ciro hadduu gobolka Gabiley goyn waayo, waxqabadka koobaad noqon waayo, waxa uu tara hadduu gobolka Gibile goyntiisa noqon waayo koobaad, waxa weeye dhukurnaan iyo wuxuu hayaa iyo qosol buu hayaa, wax alla iyo wax dabo laga dhegeysanaya ma jiro. Gobolka Gabiley wuu dulmayey, waa meelaha dulmigu ka taaganyey inuu waxa weeye Hargeysa hoos joogo weeyaan. Kuwa horta Gabileyna waa ballan qaaday, iyagana intaasaan ugu mahmaahaya raganimada aad dumarka masaakiinta ah ku weerarteen. Kaale garhka Yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaa baa inaga xidhan kusoo furtaan idin leeyahay. Dekadii Berberana waa idiin furan tahay, waxa weeye dowladna waa haysanaaye, kaalay oo kusoo furo dumarka weerarine kalabkii ku dhalay wase. Iyaga intaasaan leeyahay kilaabtaa yaryar. Madaxweynaha ugu dambeyn mid baan leeyahay: madaxweyne, waxaan ku arkaya adiga oo leh caadifad iyo kala fogeynta ummadda lagu ololeyn maayo. Ilaah baan kugu dhaariye, bal hadalka weli madaxweynaha ila daawada, abtiyaal.
Nabadda waxaa ku xiga qaabka uu qaranku u gelayo doorashada. Doorashooyinka waynu soo aragnay, waa iska xanuun badan, xumad bay leedahay. Gelaynaa inaynu in badan ka ilaalino xasarad iyo caadifad in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento, ay ummadda khilaaf keento.
Waad aragtaan madaxweyne Muuse Biixi waxa uu leeyahay yaan lagu ololeyn caadifad iyo maaragtay dad kala fogeyn ee aynu turxaan la'aan ku gallo doorashada. Ilaah baan kugu dhaariye madaxweyne, ka waran maanta in gobolkii Gabiley eenu ogeyn maanta weliba jifadaadu ay degto, waxaa degta Jibriil Abukar baa dego Sacad Muuse ah, in maanta dumarkii aragtidoodii qaabkaa loogu afduubo? Ilaahay baan kugu dhaariye, caadifad la'aanta aad sheegaysaa maxay tahay? Xaggee bay caadifad la'aanta iyo cuqdad la'aantu ka imanaysaa marka gobolkii Gabiley qaabkaa la leeyahay waxa weeye nin Garxajisa xisbigiina ha taageerina? Kasii daranta waxay idhahdeen astaan xataa xisbi maanaasan, laakiin waxaa la yidhi dadkani waa dad fikiraya, waa dad waxooda wax la doonanaya oo waxa weeye codkooda wax siisanaya la yidhi. Intaasaa lagu maagay.
Bal ka waran taa, ka waran madaxweyne, bal caadifad la'aanta waxa weeye caadifada Gabiley ka socota ee dadka weliba shaar dawliya kasi daranta. Haddii ay odhan lahaayeen, wallaahi waan ooyey markaan arkay, haddii ay odhan lahaayeen burcad baana soo weerartay, haddii ay odhan lahaayeen naadi baa noo yimi, haddii odhan lahaayeen calooshooda shaqaystayaal baa noo yimi, waan ku gamci lahaa. Waayo waxyaabo aanan taageersanayn. Maanta ciyaal yar baa intay maruu madaxweynuhu Ceergaabo tegey kabta sidaa lahaa, laakiin maxaan kaga gamcay? Waxa intaa kastoona social media baan joog, waxaan kaga gamcay waxay ahaayeen shacab bay ahaayeen, lama lahayn askar baa waxay ku tiri Muuse Biixi kabta. Inkastoo dee waxa weye ay markastana shacabkeenu waxa way sameeyaan oo waa wax dhaqan xun, waa dhaqan xun. Ninka la yidhaa ina Xaashi Berbera waa la caayayay. Maxaa kaga gamcay? Shacab bay ahaayeen, may ahayn dad, laakiin dowlad baa sidaas samaysay. Waa dowladnimadeenii oo burburtay ay micnaheedu noqonaysaa in systemka la cancel, in la cuqdadeeyo. Cancelku qofka meel buu kasoo bilaabmaa. Waa in la buro, inay buro yeelato dowladnimadii oo dad nooca waxa xaaraan maqdaca ah oo wax la qaadan karinba inay dad noocaasi dowladnimada Somaliland iyo askar ay sheegtaan baaba xaaraanaba. Waxaa ku leeyahay madaxweyne, meeshaa waxaad ka qabato, horena waa kuula hadlee, meeshaa waxaad ka qabato ayaa bal calooshaada iyo hadalkaagu inuu iswaafaqsan yahay. Inta maaragtay waanu indhahaanu ku haynaynaa dadka masaakiinta ee la dulmay Gabiley, qaabka aad ku wajahdo indhahaanu ku haynaynaa. Waxa weeye ii sheeg, bal waynu eegaynaa bal inay waxaan de bal uurkaaga iyo waxa weeye hadalkaagu inuu iswaafaqsan yahay madaxweyne, waanu eegaynaa insha Allah. Waayo taasina waa magaaladii Gabiley. Tan dhacdadan keliya ta ma aha. Xildhibaan ina Abiib waa kii ka hadlayay nin yaroo loo xidhay, isagana xisbiga Wadani baa taageerto, reer baa tahay. Arrinkani waa shabakado socda. Waxa weeye insha Allah waxa weeye liiskoodana waa laisoo gudbin doonaa, waayo aniga liiskayga halkaygaa la igu keenaa. Aniga shakhsiyaadka waxaa wada waa dambiilayaal, laga hari maayo. Wallaahi naan kii Boorama waxaa ka sameeyey ee uu xildhibaan Maxamed Abiib sheegayey iyo kuwa dumarkaa ka oohiyey, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inay Somaliland duntaa ka ayaa waxa weeye ii sheeg waxa weeye ka horeysa in laga hadho. Wallaahi inaan laga hadhayn oo bilaahi inaan laga hadhayn oo tollaahi inaan laga hadhayn. Haddii kuwaan laga hadho, dowladnimo Somalilandba ma jirtaba. Shakhsiyaadkana waa la iska soo gudbin doonaa liiskooda, jeelka ay ka yimaad, meesha ay ka yimaadeen, saldhigga ay haystaan, qaabka ay u shaqeeyaan, cidda ay yihiin, waa cidda ay ka amar qaataan. Meel kastoo ay la gashana waa laga dabagelaya kuwa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee oo share garee oo channelka subscribe saar. Waxaan ka sii yaabay oo iga sii nixisay, gabadhu waxay tiri bedelayaal. Goorma heer qofku bedele uu tusaale ka soo qaato, goorma la gaarsiiyey bulshadii Gabiley? Waxa weeye insha Allah waa laga bixi doonaa noocan, waa laga bixi doonaa insha Allah.